Afhayeenka ciidamada dambi baarista booliiska wadanka Uganda, Charles, ayaa waxa uu sheegay in xabsiga dhigeen nin lagu eedeynayo inuu baraha bulshada ku faafiyey warar ku aadan in madaxweynaha wadankaasi Yoweri Museveni uu geeriyooday. Magaca eedeysanaha waxaa lagu sheegay Jamilu Ssegawa oo kasoo jeeda degmada Luwero ee bartamaha dalkaasi Uganda. Afhayeenku waxa uu xusay inay hayaan cadeymo horseedi kara in eedeysanaha maxkamad la horgeeyo. Xariga ninkaasi ayaa yimid kadib markii uu madaxweyne Museveni ku amray ciidamada ammaanka inay si deg deg ah usoo xiraan dadka faafinaya warka been abuurka ee ku aadan inuu isagu geeriyooday. Madaxweynaha waxaa kaloo uu u digay dadka wax ku qora baraha bulshada oo uu ku tilmaamayo kuwa iska qora warar been abuur ah. Yoweri Museveni, madaxweynaha wadanka Uganda, oo ka hadlayay warka ku aadan geeridiisa, waxa uu sheegay in maalin uu dhagax dhigi lahaa mashruuc laga hirgelinayo deegaanka Bormo uu la yaabay dadka oo si argagax leh isaga usoo eegaya, maadaama ay baraha bulshada ka akhristeen warka ku aadan geeridiisa. Waxa uu ku amray hay-adaha ammaanka inay dabagal ku sameeyaan soona xiraan kuwa been abuurka ku qoraya baraha bulshada. Si kastaba haatee, warka ku aadan geeridiisa waxa uu noqday mid wadayaal ah oo ay dadka caadiga ah hadal hayeen tan iyo dabiiqadii bishii hore ee Juun, iyadoo baraha bulshada oo uu Facebook ka mid yahay laga mamnuucay dalkaasi. Madaxweyne Yoweri Museveni oo 76 sano jir ah waxa uu talada dalka Uganda hayay tan iyo sanadii 1986-dii.